Soomaali waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon usoo fadhiistay laba madaxweynehan rabaa inaan hambaliyeeyo. Madaxweynaha koowaad oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo shicibkiisii ay mar kale u cimaamadeen inuu mar kale madaxweyne usii ahaado, uu dalka hogaamiyo ayay u cimaamadeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Of course, marwadiisu Khadra Maxamuud Xayd iyadna waxay noqonaysaa first lady. Oo kaas hogaankii dalka waxaa loo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa guulaystay shicibkii doonayay inuu madaxweyne u ahaado, ee u halgamayay, u soo baxay, ee wadooyinka u joogay, ee doonayay taladii dalka inay mar kale ku celiyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shantii sanaba marbaa dadka la weydiiyaa talada dalka cidkay u dhiibanayaan, markaasay xaq u leeyihiin iyagu inay talada dalka ka taliyaan. Waxayna xaq ugu leeyihiin inay u doortaan qofkay iyagu doonayaan, ay ku aaminsan yihiin inuu dalkani hore u sii wadayo, ay ku aaminsan yihiin naftooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo calankoodaba qofkay ku aaminayeen inay go'aan ka gaadhaan ayay markaa u leeyihiin sharci. Marka shicibkiina waa guulaystay, madaxweynihii aad doonayseenna uu guulaystay. Annaguna waxaanu hambalyaynaa madaxweynaha guusha shicibkiisu siiyey baanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maamulkiisa iyo baalasha uu isagu madaxweynuhu wuxuu leeyahay baalal uu ku duulo, keligii ma duulo, iyo baalashiisa uu ku duulayo ee hawshaa la wadayo. Waayo taladu way ballaadhan tahay, dal dhan, shicib dhan, ciiddii, calankii, ciidankii, cid walba ayaa loo magacaabay. Marka isaguna baalal buu u leeyahay uu samaystaa ama u magacowdaa uu ku duulo uu hawshiisa la fuliyey. Marka isaga iyo inta hawsha la fulinaysaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxa guul maanta u timiday dowladdii Soomaaliya oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed markii ay dhulka ku dhacday ee la waayey baabaaday dib u soo nooleeyey. Maantana harka ay marayso waad arkaysaan, oo dowlad awood leh oo dalkeeda maamuli karta ayaa ka jirta. Marka waxaan leeyahay all waa win and win. Shicibkii waa guulaystay reer Jabuuti oo madaxweynihii ay doonayeen ayay doorteen. Ismaaciil iyo marwadiisa Khadre Maxamuud Xaydna way guulaysteen oo kursigii hogaankii dalka ayay kusoo noqdeen. Marwada madaxweynuhu waa automatic iyada, marka madaxweynuhu uu isagu noqdo marwadiisa first ladyguna waa automatic. Dhammaantood way guulaysteen. Waxaa guulaystay dowladdii Soomaaliyeed, waxaa guulaystay Geeska Afrika oo oday ruug cadaaya, madaxweyne wax badan u soo joogay, mar kale loo cimaamaday inuu sii ahaado 5 sano, saasaan u malaynaya. Marka taa waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Xasan Sheekh oo Soomaali meel wanaagsan marinayo. Dalkeenna Soomaaliya weligii batroolka maanta la bilaabay in la qodo uu ku jiray, laakiin waqtigii ay noo saamixi waaye, aqoontii iyo caqligii iyo cilmigii iyo teknolojiyada ayaa inaga maqnay, mana aynaan awoodin inaynu qodanno. Waxaa ku guulaysta maanta in sidaa loo soo saaro Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliay, garab joogsada Xasan Sheekh, oo qoryahan ad la ordaysaan iyo buuqan iyo mucaaradnimadan iyo waxaan aad meelba ku gaari weydeen waa mucaaradkan tihiin ee midba midka kala jiidanaye. Horumarka ha laga wada shaqeeyo maanta. Dowlad midaysan oo meel amarkeedu ka baxo oo meel laga wada xakumo noqda, oo madaxtinimadani meel walba aad la joogtaan joojiyo. Dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamad leh oo haybad leh noqda. Halkaa maanta aad maraysaan waa meel fiicanoo hore u wada. Anigu personally waan ku faraxsanahay dalkii waxaan ku bartay ee ku dhashay ee wax ku bartay ee ku soo weynaaday. Intii xaqan ku lahaa waan ka helay weliba siyaado. Anigana xaq waxaa laygu leeyahay inaan wax u taro haddaan awoodo. Xaq buu igu leeyahay dalkaygu in horumarkiisa ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya gacmaan isqabsano. Faqrigaa isku keendiraya, faqrigana waa dhammaaday. Wanaaggaa maanta Xasan Sheekh wadana aan daba joogsanno oo dhan wada soconno oo wada wada qabsanno, dariiq qura aynu wada qabsanno.
Oon dowladdeenna wada dhisano. Maanta awood bay leedahay Soomaaliya, cir iyo dhul iyo badba. Dowlad awood laba inoo dhisana, aan garab joogsano. Waxaan rabay inaan fariin u diro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Margel. Anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyi galbeed Soomaaliya. Dadka halkaa ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya way dhibaataysan yihiin. Qabiil baa madax u ah, qabiil baaba isagu mitirsaday oo ka dhigay wax isagu iska leeyahay. Laba reeroo halkaa ku nool oo ku hadhay, reerka beesha Isaaq baa u haysataba inay iyagu leeyihiin oo dadkan iyaga loo mitiriyey oo sharci u haystaan iyay dareensan yihiin. Madaxweyne Ciro iminka saddexdii cishee ugu dambaysay wuxuu magacaabayey xilal Isaaquu magacaabayey. Nin Samaroonu ku soo daray, Ciise kuma darina, nin maareeyo ah oo Samaroon ah ayuu ku soo daray. Dadka halka ay joogaan baan tusayaa Soomaali, yacni bal ihaanad halka dadka halka ku nooli halka la gaadhsiiye. Maareeyaha la magacaabay ee lagu soo daray 100kii Isaaq ee halkaa laga magacaabay, 3 cisho ayay Samaroonku dibadaha u joogaan oo u dalbaadegayaan. Maareeye oday Isaaqi magacaabay bay u dalbaadegayaan. Markaa waad arkaysaa dadka halka ay gaadhsiisan yihiin. Dulmi halkii ugu hooseysay bay joogaan. Waxay joogaan xaaladda la yidhaahdo waa Rohingya. Rohinguhu waa dad muslina oo ka soo jeeda Bangaladesh oo dad aan diinba lahayn haystaan oo uu bilaa xuquuq weeya bilmacna kalima. Marka dhibaata halkan ka jirta. Marka dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay war naga soo gaadha halkan, dhibaataa jirta, dhibaato badan baa jirta. Maamul aan leenahay waa inaad sida ugu dhaqso badan laloo magacaabo oon dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqonno oon xaq iyo xuquuq waxaan ku lahayn ka helno. Weliba xabad baa kuu dheer dadkaa waa la laynaya. Qabiil aan u naxayn dadkaa kale oo dhibaatada ku haya aan la qiyaasi karayn. Maamul dhan oo ummad ka dhaxeeya oo reer qura ah, ninka ku hoos nool baa garanaya deed. Addoonnimadii waxaa noo hadhay inaan slave noqonno baa noo hadhay. Waa aniga arkay, ninka magacaabaya waa reer, waxa la magacaabayo waa reer, madaxdu waa reer, wasiirada, jaranaarada, wax walba, maaliyadda, dhaqaalaha, cashuurta dadku bixiyaan, cidda lacagtaas ku dhacayso waa reer qura. War ummad Soomaaliyeed, Soomaali Soomaali addoonsata ayaa ka jirta waqooyi galbeed. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog laba maanta Soomaaliya ka jirta. Xaq waxaa laydinku leeyahay inaad dadka u soo gurmataan oo dowladdooda u magacaawdaan ood ciidama u keentaan ood ceelashani banka Gariyaad ku yaalla, labadan ceelee afka ka xidhan aad furtaan oo Turkiga noogu wareejisaan oo dhaqaale ka helo. Waayo waa dhibaataysanah, dulmi bay dadkani ku nool yihiin, reer bay ku hoos nool yihiin, cadaaladdarray ku nool yihiin, xaqdarray ku nool yihiin, ihaanad bay ku nool yihiin, dulmi bay ku nool yihiin. Waanigaa idin nin Gadabuursi oo la magacaabay ayay Samaroon oo dhan hambalyeynayaan, dibadda ugu soo baxayaan. Dhibaata halkan ka taagan waqooyi galbeed, dhibaata ka taagan. Labadii reer ee beesha Isaaq ku hadhay way dulman yihiin. Waxa u hadhay in la addoonsado, guryaha ka shaqeeyaan, guryaha Isaaqa inay ka shaqeeyaan baa u hadhay. Wax kaloo duluma u hadhay ma jirto. Dulmina waxa garanaya markii qabiil qabiil qabsado uu dowladeeyo uunbuu fahmi karaya. Xataa bini aadamnimo uma tixgelinaya, wax kale iska dhaaf. 100 qof baa la magacaabaya, hal qof baa lagu daraya. 100 waa iyaga. Iyaga haddii la magacaabo idima sacabkama tumayso oo maxaa lama hambalyeynayso, waayo iyagu inay xaq u leeyihiin bay u haystaan, iyagaa iskale. Cid sacab u tumaysa iyaga ma jirto, iyagaa isku tumayo. Laakiin nin Samaroona marka lagu daro, ninkaa Samaroon dadkoodii baa ku farxaya, qabiil dhan baa ku farxaya ninkaa maareeyaha laga dhig. Halkaasay dadka ihaano joogaan, halkaasay dulmi joogaan, halkaasay cadaadis joogaan, halkaasay xaqdarre joogaan. War dadkaa usoo gura. Madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa meeshani galbeedka Somaliland inaad maamul ka samaysaan, Guban State inaad ku dhawaqdaan ood sharciyeysaan. Idinku sharciyeeyoon, inta kale annagaa dhammaystiranayne, idinku Guban State noo sharciyeeya si aan dulmigan iyo cadaadiskan iyo xaqdarradan iyo ihaanadan uga baxno. Wax noo hadhay ma jiro, inay dadkani addoon noqdaan maahan, wax kaloo hadhay ma jiro. Aad baan idiin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba, inaan Soomaali ka mid noqonno oon barwaaqada la wadaagno.
Oon shidaalka dhaqaalihiisa helno, oon waxbarasho helno, oon scholarship helno, oon baasaboor.